Ullaahi calaykum daawadayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay Shabeellada Dhexe xilli ay ka socdaan deegaanadaasi howlgalla ballaadhan. Magaalada Muqdisho uu ka dhacay shir ballaadhan oo u dhexeeya kooxaha amniga, waxaana amara lagu soo rogay guud ahaanba ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa weyn ee Bakaaraha, oo saddexdii beri ee ugu dambeysay laga qaqabtay dad kor u dhaafahaya 100 ruux oo lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Dadkan ayaa la sheegayaa in loo dhaadhiciyey goobta lagu magacaabo Maama Khadiija. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku soo qaadan doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo diyaar garow xoogan ugu jirta sidii hubka cunaqabataynta looga qaadi lahaa sanad kadib. Qodobadaas iyo kuwa kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, waxaana barnaamijka alaaba ila falanqeeya saaxiibkay Goon.
Faragodo, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa ka dhacay howlgal qorsheysan ay fuliyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka. Marka baaritaankii markii la sameeyey ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay madaxii maaliyadda ee u qaabilsana deegaanka Ceelbaraf ururka Al-Shabaab, maadaama Ceelbaraf laga qabsaday ururka Al-Shabaab shalay, maanta waxay sameeyeen meelihii kusoo dhuumalaysanayeen. Marka waa nin maaliyadda aruurin jiray oo dadka ka qaadi jiray lacagaha iyo sakawaadka wax aruurin jiray. Marka asagoo dhuudhuumasho ku jiro oo staffna ay la socdaan yaa weerar lagu qaaday. Asagiina waa la dilay, nin staffkiisa laba ka mid ahaydna midna waa la dilay, midna waa baxsaday oo cagihiisa ku baxsaday, gaarigii oo saarnaana waa la qabtay. Marka Al-Shabaab waxaa ku socda jab xoogan. Ninkaas wuxuu ahaa madaxii maaliyadda Ceelbaraf, muddo fara badan inuu ka shaqeynaya. Magaciisana waxaa lagu soo gaabiyey Oday Cabdulle. Marka Oday Cabdulle waxaa la yidhi deegaanka Ceelbaraf iyo afarta tuulaba caan oo ka yahay. Ceelbaraf iyo Caadley dhulka laysku yidhaahdo aagaas oo dhan ilaa Xawaadley caan oo ka yahay.
Gooniyo, haddii aan kaa dhex galo, deegaanka Ceelbaraf lagu magacaabo xaguu ka yahay Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo deegaanada miyay hoos tagtaa mise way ka shaysa oo xagga Aadan Yabaal bay ka xigtaa marka la joogo Masaajid Cali Guduud?
Maya, isku jid ma aha. Masaajid Cali Guduud waa dhanka iyo Runirgood. Tanna Jowhare dhankan ka aadaa waxaa laisku yidhahdaa afarta tuulo, Caadley iyo Ceelbaraf iyo tuulooyin kale oo afarta tuulo laisku yidhahda iyo Biyo Caddo iyo tuulooyin kale oo afarta tuulo laisku yidhaha jiro. Marka Sheekh Shariif reerihiisaa degan. Waa meeshaas, waa meel gooniya waay oo dadka ay aada u yaqaanaan. Marka meeshaas isku jid ma aha. Afartan tuulo waa gooni, dhankaas Jowhar dhanka ka xigtaa. Afartan tan maxaa la yirahdaa Masaajid Cali Guduudna dhanka kale oo micnaha xeebta dhankeeda ayay ka xigtaa isheeg Jowhar. Marka shaqo iskuma laha. Marka dadkani waxay mar walba ay ka qaadi jireen dadka masaakiinta maaliyad iyo waxyaaba sakawaad ay ugu sheegaan. Marka ninkan Oday Cabdulla la yirahdo caan oo ka ahaa meesha dadka ax oo ka siiyey, lacagihii uu ka dhameeyey, mar walba sakawaad maaliyad hebelow uu aruurin jiray. Marka waa nin oo ku baashaali jiray deegaanka. Ugu dambeyntiina ciidamada dowladda iyo macuusleyda ayaa ka war helay, weerarayna ku qaadeen asagii iyo mid staafkiisana waa dileen, midna asagoo dharkiisa xataa ka tagay iyo baxsaday. Marka Al-Shabaab waxaa waa jab xoogana ku socdo. Marka halkaas waxaa lagu dilay sarkaalkaas. Howlgal culus ayayna ciidamadu ka wadaan baryahan. Waati madaxweynaha uu ku baaqay in howlgal la sameeyo, howlgalkiina waa bilowday. Deegaano fara badan oo ururka Al-Shabaab ayaa maalmaha soo socda faraha Al-Shabaab ka bixi doono. Ayadana wararkeena dambe ku faahfaahin doonaa, Faragodow.
Gooniyo, waxaa ka socda magaalada Muqdisho shir amni oo hay-adda NISA, gaar ahaan ninka ugu sarreeya taliyaha Mahad Salaad, uu adkaynayo amniga magaalada Muqdisho. Arrintaasi bal faahfaahin nooga bixi.
Horta magaalada Muqdisho 10-kii beri oo lasoo dhaafay qaraxi waa laga nastay. Magaalada Muqdisho waxaa amar lagu bixiyey kontaroolkii oo kasoo galaa gaari qarax sido ama nin Al-Shabaab oo kasoo gala oo aan baaritaan lagu sameynin, kontaroolkaas dadka joogo waxaa la geen doonaa maxkamadda. Marka kiisku waa culus yahay. Ciidamada waxaa lagu amray ayagoo nabad sugid iyo iskugu jiro iyo booliis iyo kuwa maxaa la yirahda Haramcad iskugu jiro, dhammaantood kontarool walba waa la wada geeyey. Waxaa la yidhi kontaroolkii laga soo galaa taliyaasha macal ciidamada halkaas joogo oo shaqadaas ku qornaa maxkamadda la geen doonaa. Marka xaaladdu waa adkaatay hadda. Marka baaritaankii wuu kordhay, baabuurkaasoo iska socda la istaaji, waan kaa shakinay. Bajaajka iyadoo socotaa la istaaji, waa lagaa shakiyey magaalada dhexdeeda. Inta magaalada lasoo gelayna baabuur aan lasoo baarinba ma soo galayoba. Marka xaaladdu sidii hore way ka bedelan tahay, baaritaankii waa la adkeeyey. Mahadna wax badan ayuu qabto. Hay-adda NIS waxaa leeyahay awaamiir cusub ay soo saartay. Ma dhici kartaa la yidhi in qaraxyo magaalada Muqdisho inta kontaroolada kasoo galaan meelaha dadku ku badan yihiin maalin derbiyada iyo dadka lagu laayo. Marka waxaa waaye isbeddel ayaan ku sameynaynaa. Go-aanka aan sameynayn waxaa waaye in saraakiisha lacagaha qaato oo Al-Shabaab kala shaqeysto inay soo baxaan oo banaanka lasoo dhigo. Marka dadkii ganacsatadana waa tii pressure la saaray, kuwa maxaa la yirahdaa saraakiisha ayagana dhiilalka la qaato ayagana pressurekaasaa la saaray. Marka cabsi weyna magaalada Muqdisho ka jirto, baaritaankii iyo howlgalladiina waa la kordhiyey ninka la yirahda Faragodow.
Dhanka kale, isla su-aashaas aad intayna qodobka ka bixin, Gooniyo, waxaa jira in kooxaha Al-Shabaab ay ku dhex sameeyaanba magaalada Muqdisho, baabuurkiina uu suuqa yaallo kaba soo iibsanayaan. Arrintaasi see xal loogu helay?
Horta qaraxyada magaalada Muqdisho lagu dhex sameeyo oo macnaha waxyaabaha inta kiimikada intay isku aadiyaan ay macnaha baabuurta ay ku xidhaan, horta qarax saas u weyn ma aha. Qaraxyada baabuurta waaweyn laga soo buuxiyo oo micnaha kiilaadka oo 200 oo gram iyo 300 oo gram ka weyn oo dadka Sooba 1 iyo Sooba 2 ku dhamaadeen iyo qaraxyada magaalada Muqdisho lagu dhex sameeyo kala duwan yihiin. Qaraxyadaas baabuurta waxaa lagu soo ridaa balestaraad iyo qalabyo waaweyn oo qaraxyo waaweyn ah. Kiimikaadka waxaa lagu hayaa Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ilaa Jubbooyinka iyo fuustooyin iyo balaayo dhan lagu buuxiyaa. Marka qaraxaas waa qarax ummadda dhan leynayo waa. Laakiin qaraxa magaalada Muqdisho lagu dhex sameeyo waa qarax yar oo mobayle iyo kiimika iyo inta wax isku xidhaan ama miino yar oo qof lagu xiro baabuur, waxyaabahaasa magaalada Muqdisho lagu dhex sameeyaa. Marka qaraxa waaweynka oo banaanka ka imaanayo waa kaas ayaa la isku haystaa. Kan yarka oo baabuurta qofka loogu xiraayo saameyn saas u badan ma laha. Marka kaasna waxa waa mar walba waxay sameeyaan inay miino jidka dhinaceeda geliyaan oo qalab ku xiraan iyo inay marka xataa isheeg baabuurta ugu dhejiyaan mogihi. Qarax weyn oo magaalada Muqdisho lagu dhex diyaari karo oo dhowr boqol oo qof iyo 300 oo qof dilaya inta badan ma jiro. Marka taasna waxaa ugu wacan in Al-Shabaab mararka qaar ayagoo qaraxyada sameynaya iyo ku qarxdaaba oo mar walba ay ku dhintaan. Marka taas waa ayadana waa saasaan ka leeyahay.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale waxaa jira in magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa weyn ee Bakaaraha, saddexdii beri ugu dambeysay laga ururinaya dad fara badan oo ciidamada NISA ay ka shakiyeen. Arrintaasi qaabkii wax u dhacay?
Horta 3 beri ka hor wararkeenaan ku sheegnay in saddex askari oo NISA ah la dhaawacay, nin askari oo NISA ahna la dilay. Waxaana sameeyey niman bajaaj ku socday oo Shabaab ah. Suuqa Bakaaraha dhexdiisa ayay ku sameeyeen. Marka nimankan dharcadoo taagan oo iswareysanaya, kolba shaqo galaya oo subaxnimo ah ayay isheeg waxaa soo istaagay bajaaj. Marka bambay ku tuurtaba meesha. Bambada markii qab ay dhahday, dharagga ay dhaawacday, haddana qor AK bajaajka gadaashiisa intuu kala soo baxay iyo nimanka ku shubayba. Markuu ku shubay, ciidamo kaloo meel jooga xabado soo riday. Marka nimanka waa cabsadeen, ani 40 ninba dhammaystiraan rabeen. Ciidamada kale markay xabad soo rideen, kuwaan bajaajka galeen waa carareen. Marka aaggii lagu sameeyey sarta Somtel ilaa masjidka Abu Hureyra iyo sarti Dahabshiil, aaggaasoo dhan ayay ciidamadu saddexdii beriba xiraayeen. Ugu dambeyntiina shalay iyo doraad iyo maantaba waxay ka arursadeen dad ilaa iyo maalin walba la gaaraya 20, 25 gaaraya maalin walba arursanayeen. Adoo almost 100 ilaa 110 qofood aa xabsiga Habarqadiija la geeyey, inkastoo qaarkood dib laga soo daayay. Laakiin rag fara badan oo tuhmayeen oo faramuuqna uu ku jiray oo la sheegayo in sheeg maadaama Caldheer oo dhahay suuqa Bakaaraha iyo Suuq Bacaad ma weerarno, xog badan ayuu halkaas ka iftiimay in Shabaab badan ay ku jiraan. Marka baaritaanka joogta ayay ka dhigeen, maadaama ciidamada lagu dilayna xogtu way soo taraysay. Marka baaritaanka maadaama joogto looga dhigay, dadkaasna lagala baxay, dad taargad ay u badnaayeen, wixii shacab ahaay oo ganacsatada meesha laga aruuriyena intooda badan waa lasoo daayay, Fargodo.
Gooniyow, waxaa inoo soo socda su-aal ah in ma garanaysaay dowladda Soomaaliya ay u diyaar garoobaysa sidii sanad kadib cunaqabataynta hubka loogu qaadi lahaa, maadaama ay dhowaan ay ku guuldaraysatay dowlado fara badan oo ay islahayd dowladda Soomaaliya saaxiib bay kula yihiin, sida Kenya, Imaaraadka Carabta iyo weliba dowlado kaloo badan ay ooga baxeen. Arrintan maxay u muuqataa?
Horta dowladda Federaalka Soomaaliya way rajeynaysa in laga qaado hubka cunaqabateynta, maadaama ay dagaal adag kula jirto ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntii laakiin taas way suurageli weysay. Ilaa iyo 11 wadan ayaa ka codeeyay in Soomaaliya lagu adkeeyo hubka cunaqabateynta, waxaana ka mid ah Imaaraadka iyo wadanka Kenya iyo wadamo kale oo fara badan oo Soomaaliya saaxiib iskala dhigay. Ugu dambeyntii taas way dhacday, laakiin dowladda Soomaaliya waxay tirahdaa xalaal caleeg, wax walbana waan ujeedaa. Soomaalida waxay tirahdaa nin libaax nin ganayna og, nin galladayna og. Marka taas horta dowladda Soomaaliya way ku fadhisaa, ayadoo tii ay ku fadhiso haddana waxay ku dadaaleysaa halka sano oo loo qabtay oo hubka cunaqabateynta lagu kordhiyey inaysan waqti kale kusii darsan oo hubka cunaqabateynta laga qaadi doono halkaas sano gudihiisa. Marka dadaal aad u dheera hadda bilowday si halkaas sana aan looga badinin, ururka Al-Shabaabna dagaalka ugu sii wado. Teeda kale, war haddana soo gaaray wuxuu sheegayaa in dowladda Eritrea ay soo dhiibtay 500 oo qoryaha AK-47 loo yaqaano, magaalada Muqdisho laga dejiyay saaka aroortii, taasoo loogu talagalay ciidamada Eritrea ku sugan qaybta ugu horeeya oo imaan doonto in lagu wareejiyo ku shaqo galaan. Marka Eritrea waxay ka jawaabaysaa dadkii eedeyn jiray oo dhexayay in Eritrea lacagay u haysataa ciidamada iyo waxyaabahaas oo dhanba ayay maalmahan ka hadlaysay. Ugu dambeyntiina hub ayay usoo dhiibtay 500 oo AK-47 noocyada cusub ayaa magaalada Muqdisho saaka soo.